Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. War waxaan doonayaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo reer Gabiiley oo maanta loogu dhawaaqay, maxaanku idhaahdayey, gobol ay in badan raadinayeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana leeyahay dadka kale iyaguna aada u hadlaya eele maxaa naga gobolanalugu gobolada kale maxaa loo hagranaya. Waxaan aaminsanay inay tusbax furantay noqotay oo gobollo badan lagu dhawaaqi doono, sida gobolka Hawd, Caynaba, Sabawanaag. Gobollo badan baa soo socda, dhul badan baan maxaan aaminsanay in gobollo loogu dhawaaqi doono. Marka iska suga baan idin leeyahay, qaranka ilaaliya, insha Allah bidmillaahi kariim. Madaxweynuhuna dee hadduu waxoogaa, maxaan kule, uu qaraaba kiil sameeyey, ta inagoo dhan baa qaraaba kiilka ka samaysan. Marka isaga in macnihii isaga cuqdad loogu qaada maaha. Qaraaba kiilka waa inagu wada jira iyo qabyaaladu dhibsa ma laha. Waxaan aaminsanay Somaliland inay gobollo badani ay iman doonaan. Marka iska suga, samaraasad hela, qolyihiina kalena iska suga. Waxaan aaminsanay inuu u qalmo gobolka Hawd, gobolnimo u qalmo, Saba Wanaag u qalanto, Caynabay u qalanto. Marka gobollo badan baa soo socda, insha Allah bidmillaahi kariim. Reer Gabileyna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa u dadaasheen, waana hesheen. Madaxweynahan ayaan la dhaliilin oo qaraabakiilku waa iska jira, inagoo dhan baa qaraabakiilkaasahe. Idinkuna inta cid idin qaraabakiilaysa, idina inta cid idin qaraabakiilaysa helaysaan, iska jooga baan idin leeyahay. Khayr iyo barakaan idin rajaynaya. Muuse maalin walba dhiidhi buuna dhex gelinaya. War waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.